Subax wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal, meel kastoo aad naga maqlaysaan. Waa Talaado, 21-ka Julaay. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Idaacadda subaxnimo ee saakana qodobadan idinkuga hayno waxaa ka mid ah Xuutiyiinta Yemen oo ku dhawaaqay inay cunaqabateyn dhinaca badda ah oo ka dhan ah Sacuudiga ay kusoo rogeen marinbiyoodka Baabulmandab ee koonfurta Badda Cas. Maraykanka iyo Iiraan oo sii wada weerarada dhanka cirka ah iyo gantaalada ridada dheer ee labada dhinac ay isku adeegsanayaan. Iska hormaad degmada Laad ku dhex maray ciidamo la sheegay inay ka tirsan yihiin dowladda federaalka iyo kuwa Puntland.
Sida saraakiisha ciidamada ammaanka ee Puntland ay xaqiijinayaan in ay dhammaan gaadiidkii ciidankaasi ay wateen oo teknika u badnaa in ay haatan ay gacanta ay ku hayaan ciidamada Puntland.
Waxaa kalood maqli doontaan kooxo mutadawiciin ah oo u istaagay inay bulshada ka wacyigeliyaan daadad laga cabsi qabo. Qodobadaasi kuwo kale oo faahfaahsan iyo wararkii cayaaraha ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo uu soo saaray Liibaan Cabdi Warsame.
Mahadsanid, Kowsar. Ciidamada Maraykanka ayaa waxa ay sheegayaan in habeenkii 10aad oo xidhiidha ay weeraro ka geysanayaan xarumaha taliska iyo goobaha kale ee laga rido gantaalada iyo nidaamyada difaaca cirka ee waddanka Iiraan. Waxaana haddaba ay sheegayaan in ujeeddadu ay tahay in la wiiqo awoodda Tehraan ay ku carqaladaynayso maraakiibta dhinaca ganacsiga ee maraya marinbiyoodka la yidhaahdo Hormus. Maraykanku haddaba waxa uu ku adkaysanayaa in maraakiibtaasi ganacsigu ay tahay in ay ku gooshaan marinbiyoodkaasi. Iiraanna dhankeeda waxa ay sheegtay inay beegsatay laba markab oo shidaal siday, kuwaasi oo dab ku qabsaday halkaasi, islamarkaana waxa ay weerartay goobo kale oo ciidamada Maraykanku ay ku leeyihiin Baxrayn iyo waddanka Kuweyt. Isbahaysiga uu Sacuudigu horkacayo ee ka dagaalama waddanka Yeman ayaa waxa ay ballan qaadeen in si adag ay uga jawaabi doonaan iskuday kasta oo lagu carqaladaynayo isu socodka dhinaca maraakiibta ee Badda Cas. Warkaasi ayaa waxa uu daba socdaa markii kooxda Xuutiyiinta ee halkaasi ka dagaalama ee Iiraan taageerto ay ku hanjabeen inay qaadi doonaan tallaabo ka dhan ah maraakiibtaasi. Arrintaasi ayaa waxaa la filayaa inay si wiiqi karto shixnadaha shidaalka ee caalamiga ah. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu ku dhawaaqay cashuur dhan 50%, taasi oo lagu soo rogayo badeecooyin kala duwan oo laga keeno waddanka Kanada, sida sibidhka iyo ulaha lagu ciyaaro cayaarta la yidhaahdo hokiga. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa waxa uu tallaabooyinkaasi ku sheegay inay dhaqan geli doonaan 30 maalmood gudahood, balse waddanka Kanada ayaa isagu waxa uu sheegayaa inuu u diyaar garoobi doono wadahadallo arrintaasi laga yeelanayo. Markab dagaal oo laga leeyahay waddanka Ruushka ayaa waxa uu sameeyey dholotus toos ah oo madaafiica, kuwaasi oo laga ridayay meel ka baxsan Koonfur Galbeed Britain. Dholatuskaasi ayaa waxa uu dhacay isla maalintii Andy Burnham, ra-iisul wasaaraha cusub ee waddankaasi Ingiriiska, uu xilka la wareegay. Ila ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee Britain ayaa iyagu waxay iska fogeeyeen ama ay diideen inay sheegaan in wakhtiga loo doortay uu ahaa mid ula kac ah. Andy Barton, ra-iisul wasaaraha waddankaasi Ingiriiska, ayaa waxa uu bedelay xilal cusubna uu magacaabay wasiiro dhowra oo ka tirsanaa xukuumaddii hore ee Keir Starmer. John Healey ayaa isagu waxa uu noqonayaa wasiirka maaliyadda. Ed Miliband ayaa isagana waxaa loo magacaabay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Ingiriiska, halka gabadha la yidhaahdo Sabxaana Maxamuud oo iyadu ay sii hayn doonto xilka wasiirka arrimaha gudaha oo ay ka haysay dowladdii Keir Starmer. Dowladda waddanka Chile ayaa waxay sheegtay in ugu yaraan 10 qof ay ku dhinteen daadad iyo dhulgo ka dhashay roobab mahigaana oo halkaasi ka da'aya. Duufaanada ayaa waxa ay bilowdeen toddobaadkii hore, waxaana ay geysteen burbur baahsan oo ka dhacay qaybo badan oo waddankaasi ka tirsan. Ugu dambaynna, Maraykanka ayaa waxa uu cambaareeyey waddanka Shiinaha, isagoo ku eedeeyey in uu dhaawac u geystay badmaax u dhashay waddanka Philippines meel ka mid ah badda lagu muransan yahay ee koonfurta waddanka Shiinaha. Bayaan ka soo baxay haddaba Maraykanka ayaa falkaasi waxaa lagu tilmaamay mid halistiisa wata oo gardarro ah. Beijing ayaa iyadu waxa ay sheegataa inta badan badda lagu muransan yahay ee koonfurta waddankaasi. Kowsar.
Waa tahay, subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay ciidamo la sheegay inay ka tirsan yihiin kuwa dowladda federaalka oo shalay kasoo baxay magaalada Boosaaso ayaa waxaa ciidamo ka tirsan kuwa Puntland ayay ku hor istaageen degmada Laad, halkaas oo uu ku dhex maray iskahorimaad khasaaro dhaliyey. Ciidamadan ayay xogtu sheegaysaa inay kusii jeedeen magaalada Gaalkacyo. Haddaba goor dhaweyd intaan hawada soo gelin waxaan telefoonka kula xiriiray Axmed Cawil Jaamac oo ah wariye madax bannaan oo jooga Garowe, oo aan faahfaahinta warkaasi iyo xogta la xiriirta ciidamadaasi iyo iska horimaadadooda aan weydiiyey.
Kowsar, ciidamadan ayaa sheegtay inay ka tirsan yihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciidamada Puntlandna waxa ay ku hor istaageen meel lagu magacaabo Laag oo 30 kilomitir u jirta magaalada Boosaaso. Hase yeeshee shalay dagaal ku dhex maray halkaasi oo khasaaro kala duwan dhaliyey. Waxa ay keentay in ay dhammaan ciidamada Puntland ay haatan ay la wareegaan gaadiidkii ay ciidankaasi ay wateen oo ku safrayeen.
Khasaaraha ka dhashay marka iskahorimaadkaas labada dhinac dhex maray, maxaa faahfaahin oo aad ka haysaa oo kale?
Kowsaray, khasaarada waxaa la sheegay inuu aada u koobnaa, ilaa iyo hal nin oo dhimasha iyo ilaa iyo dhowr nin oo dhaawaca ayaa la tilmaamay in uu khasaaruhu uu ahaa, oo weliba dhinaca ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya sheegtay inay ka tirsan yihiin ayaa khasaaruhu dhankooda oo u badnaa. Waxaana soo korodhay, Kowsare, sida saraakiisha ciidamada ammaanka ee Puntland ay xaqiijinayaan in ay dhammaan gaadiidkii ciidankaasi ay wateen oo teknika u badnaa inay haatan ay gacanta ay ku hayaan ciidamada Puntland oo gacanta ay u galeen.
Ciidamadan la sheegay inay ka tirsan yihiin dowladda federaalka lagu hor istaagay Laag, xaggee marka hore u jeedeen?
Kowsare, ilaa iyo haatan lama xaqiijin karo, hase yeeshee warar madax bannaan ayaa waxa ay sheegayaan in ciidankan ay ku safrayeen wadadan dheer ee isku xidha Boosaaso ilaa iyo Gaalkacyo. Hase yeeshee ilaa xogaalah ayaa waxa ay leeyihiin ciidankan waxa ay ku jeedeen magaalada Gaalkacyo oo saraakiil ka mida saraakiishooda ay ka soo qaadi lahaayeen.
Axmedow, marka arrimahan oo dhan maxay salka ku hayaan?
Kowsar, arrintan waxa ay salka ku haysaa dhowaan waxaa jirtay in guddiga amniga ee Puntland ay amar soo saareen ay sheegayaan ciidamo aan ka amar qaadan Puntland in aysan safri karin, islamarkaasna aan loo ogolayn inay deegaanada Puntland aysan kusii sugnaan. Marka arrintan waxa ay la xidhiidhaa ciidamada dowladda federaalka ay sheegeen in ay Puntland ay ka qorteen. Marka waa arrimo la xiriira federaalka iyo Puntland arrimihii ka dhexeeyey.
Axmed Cawil Jaamac oo ah wariye madax bannaan oo ku sugan Garowe ayuu kaasi ahaa oo faahfaahin inaga siinayey wararkaasi la xiriira iska horimaadada dhex maray ciidamo la sheegay inay ka tirsan yihiin kuwa dowladda federaalka iyo kuwa Puntland. Dhegeystayaal, dhinaca dowladda federaalka ilaa hadda wax xaqiijin ah kama hayno oo wararkaasi ku aadan. Xiriiro aan la samaynayna nooma suurtagelin. Haddii aan helno, sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan idinkula soo wadaagi doonaa. Bogga bbcsomali.com ayaadna kala socon doontaan. Waa hagaag, wararkaasina haddii aan halka uga baxno, markana kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa ku dhawaaqay inay cunaqabatayn dhinaca badda ah oo ka dhan ah Sacuudi Carabiya kusoo rogeen marinbiyoodka ah Baabulmandab ee koonfurta Badda Cas. Afhayeen u hadlay militariga Xuutiyiinta ayaa sheegay in tallaabadan oo looga jawaabayo xayiraadda Sacuudigu muddaba ku hayay dekadaha iyo garoomada Yemen ay si deg deg ah u dhaqangalayso. Liibaan Cabdi Warsame oo wararkaasi isha ku hayay ayaa haatan stuudiyaha toosi la fadhiya oo faahfaahinta inoo haya. Liibaan.
Kowsare, afhayeenka militariga ee kooxda ay Iiraan taageerto Xuutiyiinta ayaa sheegay in tallaabadan ay si deg deg ah u dhaqangeli doonto, islamarkaana ay jawaab u tahay xanibaadda uu sheegay in Sacuudi Carabiya ay ku hayso dekedaha iyo garoommada dalka Yeman, gaar ahaan kuwa ay maamulaan kooxdani ee dhanka waqooyi galbeed ee dalka Yeman. Faahfaahin badan kama uusan bixin cunaqabatayntaase yeeshee mas-uul ka tirsan warbaahinta Xuutiyiinta ayaa sheegay inay xirayaan marinbiyoodka Baabulmandab oo ah albaabka koonfureed ee Badda Cas, ayna ka hor joogsanayaan maraakiibta Sacuudigu inay halkaasi maraan. Wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudiga oo ka jawaabtay eedaynta uga timid dhanka Yeman ayaa cambaraysay hanjabaadda Xuutiyiinta, waxayna wacad ku martay in dalka Sacuudiga uu qaadi doono dhammaan tillaabooyinka laga maarmaanka u ah ilaalinta maraakiibtiisa, si waafaqsan bay yidhahdeen sharciga caalamiga ah. Badda Cas ayaa noqotay marin aad muhiim uga ah dhoofinta shidaalka Sacuudiga intii uu socday dagaalka u dhexeeya Maraykanka, Israa'iil iyo Iiraan, kaasoo sababay in marinbiyoodka Hormuus uu xirmo. Arrintan ayaa timi toddobaad uun kadib markii ay soo laba kaclaysay colaadda u dhexaysa Xuutiyiinta iyo Sacuudiga.
Oo huruday tan iyo markii xabajoojin aan rasmi ahayn labada dhinac ay gaareen 2022-kii. Xuutiyiintu waxay sheegeen inay gantaalo ku weerareen garoonka diyaaradaha ee Abha ee koonfur galbeeda Sacuudiga, iyagoo uga jawaabaya duqaymo, sida ay sheegeen, Sacuudigu ku qaaday garoonka diyaaradaha caasimadda Sanca. Hase yeeshee weerarkaasi waxaa sheegtay dowladda Sacuudigu taageero ee Yeman, taasoo ku andacotay inay ugu hortegaysay diyaarad Iiraan leedahay oo oggolaansha la'aan halkaasi ku soo degaysay. Yeman waxaa halakeeyey dagaal sokeeyo oo bilowday sannadkii 2014-kii, markii Xuutiyiintu ay talada ka rideen dowladdii, islamarkaana caasimadda Sanca ay qabsadeen. Hase yeeshee isbahaysi Carbeedda oo Sacuudigu hogaaminayo ayaa 12-kii iyo shantii 12 25-tii waxaa dhacday inay dib u soo celiyeen dowlad markaasi ayagu ay taageeraan. Isniintii afhayeenka milatariga Xuutiyiinta Yaxya Sariic ayaa sheegay in Sacuudigu uu shacabka Yeman ku hayo go'doomin, sida uu sheegay dulmi iyo cadaadis ku dhisan muddo ku dhow 12 sano, isagoo intaas ku eedeeyey inay bililiqaysteen Sacuudigu khayraadka dalka, islamarkaana dekadaha, garoommada iyo dhulkaba ay go'doon ka geliyeen Yeman. Intaa kabacdi wuxuu ku dhawaaqay in kooxdu go'aansatay inay u jawaabto Sacuudiga, asagoo uu yidhi: "Tallaabada aan qaadaynaa waxay tahay mid u dhiganta il la rido il baa loo ridaa."
Mala dhiban tahay xanuunka gaaska iyo baabasiirka? Caloosha ma ku dibirtaa? Saxaradu ma kugu adag tahay? Ma dareentaa lalabo badan, dibiro badan? Ma dareentaa inay halkaa kaaga soo rogmanayaan biyo kulul ama wax kulul? Ma dhowr jeer ma lagaa baaray? Ma lagu geliyo tubooyinka caloosha? Haddaba soo dhawow. Qofka biniaadanka waxaa laga xukumaa dheefshidka. Haddii ay dheefshidka ciladi kaa gasho, wax badan ayay caafimaadkaaga u dhibaya. Adduunka meel kastoo joogto ayaad ka helaysaa faytamiinadeenna. Waxaan kuu haynaa faytamiina herbal ah oo natural ah oo dalka Mareykanka lagu sameeyey. Waxaan ka shaqeynaa 168 country. Meel kastoo aad joogto nagala soo xiriir.
Marin biyood balliciisu yahay 32 kilomitir oo qura, kana dhexeeya koonfurta galbeed ee Yeman iyo Geeska Afrika, wuxuuna isku xiraa Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas, taasoo iyaduna ku sii xirtay Kanaalka Suweys iyo Badda Cad amaba Mediteraneanka. Haddaba wax yar kadib markii dagaalkii Qasah uu dilaacay 2023-kii Oktoobar ayaa Xuutiyiintu waxay bilaabeen inay gantaallo ku weeraraan halkaasi maraakiib shidaalka qaada ee marayey ee lala xiriirinayey Israa'iil iyo weliba xulafadeeda, iyadoo halkaasina ay dhowr markab ku dejiyeen. Inkastoo Xuutiyiintu ay hakiyeen weeraradooda kadib heshiiska xabajoojinta ee marinka Qasa, haddana waxaa la sheegayaa in maraakiibta halkaa mari jirtay aysan ku soo laabin heerkoodii hore. Iyadoo laga jawaabaya xaaladda ka taagan marinbiyoodka Hormuus, Sacuudigu wuxuu u weeciyey in ka badan 70% shidaalka uu dibadda u dhoofiyo ciiriin in uu ka raro dekedda Yaambuwe lagu magacaabo ee saaran Badda Cas. Toddobaadyadii u dambeeyena waxaa halkaasi laga dhoofiyey qiyaastii 4 milyan oo fuusto maalintiiba, marka la barbar dhigo inta dagaalka uusan bilaaban oo 1 milyan wax ka yar la dhoofin jiray. Taasina waxay muujinaysaa ahmiyadda ay Badda Cas u leedahay dhoofinta saliidda ceeriin ee Sacuudi Carabiya ee dunida u kala gooshta. Wararka shidaalka waxay sheegayeen in Baabulmandab ay maraan shidaal gaaraya ilaa iyo 7.4 milyan oo fuusta maalintii bishii Juun markii laga xisaab qaato, taasoo ka dhigan 7% wax soo saarka shidaalka adduunka oo dhan.
Liibaan Cabdi Warsame ayuu kaasi ahaa oo stuudiyaha la fadhiya. Faahfaahinta la xiriirta Xuutiyiinta oo ku dhawaaqay inay cunuqabatayn dhinaca badda ah oo ka dhan ah Sacuudiga ku soo rogeen marinbiyoodka Baabul Mandab ayuu inala socodsiinayey. Isla wararkaas ayaan ku guda jirnaaye, Maraykanka iyo Iiraan ayaa iyaguna sii wada weerarada dhanka cirka ah iyo gantaalada ridada dheer ee labada dhinac ay isku adeegsanayaan, xilli waanwaantii labada dal loogu kala dabqaadayay ay qiilqiil ku jirto. Haddaba waxaa sii hurinaya colaadan daba dheeraatay iyo waxa la isku mari la'yahay waxaan ka wareysanay Maxamed Ciise Khasaali oo u dhunduleela arrimaha Bariga Dhexe, wuxuuna telefoonka ugu waramay Saxnuun Axmed.
Heshiis bay gaadheen labada, ama isfahmaan idhaahna, isfaham bay gaadheen 14 qodob ka kooban. Qodobka shanaadna uu dhigayey in gacanka Hormuz ay furto Iiraan oo ay ogolaato in ay maraakiibtu dhinaciisa koonfureed iyo dhinaca waqooyiba in ay ka gudbaan si nabadgelya ay uga gudbaan. Marka dabcan dhinaca koonfureed waxaa maamusho dalkan la yidhaahda Cumaan baa maamusho, ilaa qiyaastii 16 mayl oo ka mid a iyaa maamusha, laakiin dhinaca waqooyi dhammaantiiba waxa maamusha Iiraan baa iyaa iska wada leh. Iiraanna inta badan waxay jeclayd in dhinacaas ay bahalladu maraan. Marka haddii iyadu ay gacankaa furto, in iyada lacagihii laga xanibay.
Loo sii daayo, oo marka hore 12 bilyan la yidhi, haddana markii dambe 6 bilyan la yidhi, kala badh laga dhigay, haddana mar dambe Maraykanku ay yidhahdeen 3 bilyan baan ogolahay. Halkaas bay rabshadu ka bilaabantay oo ay Iiraan tidhi lacagihii ma sii daynayaan. Waa qodobkaa shanaad halkay dhibaatadu ka timiday. Kadib Iiraan baa maraakiib ay Qatar iyo Sacuudigu leeyihiin oo maraya halkaas gacanka, gaar ahaan dhinaca Cumaan marayay, ayay wax ku tuurtay, inkastoo iyadu aanay qiranin, laakiin sida lagu eedeeyey. Maraykankuna tii ayuu ka jawaabay isaga oo leh gacanku wuu furaanayaa, Iiraanna ay leedahay ma furaanayo. Marka meesha waxa saxnuun oo ka muuqata is-aamin darro labada dhinac ka jirta, oo Iiraan mar walba ay ku dacweyeyso haddii iyada oo wada hadalla ay socdaan ama heshiisya la gaadhay inaanu Maraykanku ahayn mid lagu kalsoonaan karo, oo niman qoriga keebka haysto oo keebla yuurara ayay Iiraaniyiintu u badan yihiin. Marka aamin darrada labada dhinac ka jirta awgeed ayaa keentay markaa inuu isku dhacani dib u yimaado oo ay labada qole isku dhacaan.
Xasan, waxay u ekayd markii heshiiskan la gaarayey qaybtiisii hore ee is-afgaradka ee 14-ka qodob ka koobnayd in Maraykanku u muuqday inuu doonayo mar walba inuu iska soo afjaro dagaalkan. Hadda maxaa iska bedelay Maraykanka?
Iyo horta marka la eego dhinaca Maraykanka, waxa uu Madaxweyne Trump cadaadis ku hayay dhinaca gudaha, gaar ahaan xisbiga Jamhuuriga, oo bisha Nofembar soo socota doorashadii bartamaha ah la odhan jiray labadii sanaba mar la geli jiray la gali doono, oo ay cabsi ka qabeen in hoosudhacu xisbigooda ku yimaado, xisbiga kale Dimuqraadiga uu aqlabiyadda uu yeesho. Marka inay iska soo afjaraan oo meeshan ay iska soo gaabiyaan way doonayeen. Ta kale, korukaca ku yimid shidaalka adduunka, maadaama 20% meeshan uu maro, iyadna taasina inay soo yaraato way doonayeen. Marka 14-ka qodob la eego, waxa la moodayey Maraykanku inuu tanaasulay. Marka maadaama labada qolo dadka kala taageersan, dabcan Maraykankana waxaa ku jira qolooyin xag jira, Iiraanna waxaa ku jira qolooyin xag jira. Qolooyinka xagjirka Iiraan waxay lahaayeen heshiiskani mid faa'iida ay Iiraan ugu jirta maaha, halka qolada sidaasoo kale dhinaca Maraykanka iyaguna ay lahaayeen wixii oo dhan ba Iiraan baad wada siisay oo waad u tanaasushay, oo heshiiskii Obama uu la galay 2015-kii mid ka liita oo ka hooseeya ayaad la gashay bay lahayd. Marka wuxuu is yidhi tuurtuur uun. Ilaa hadda iyagu Maraykanku ma qiranayaan inuu dagaal socdo. Waxay leeyihiin howlgallo aanu ku ilaalinayno maraakiibta gacanka Hormus maraysa ayaanu samaynay, saasay odhanayaan. Sariic ahaana haddii ay qiraan inuu dagaal meesha ka socdo, waxay noqonaysaa markaa Kongareesku inuu soo fargeliyo oo ay hawshu isla sii ballaarato ayay noqonaysaa. Marka waxaad moodaa inuu cabsigelin iyo cadaadis gelinayo Iiraan si ay Iiraan tanaasul kale ay u samayso oo isagu inta uu ogol yahay ay u ogolaato. Marka waxay hadda muxaliliinta labada dhinac u dhuundaloolaa leeyihiin ninkii marka u horeysa xanuunsada labada qolo, Iiraan iyo Maraykanka, uunbay noqonaysaa inuu tanaasulo. Marka dabcan ma sii socon doono, oo ilaa hadda diblomaasiyaddii la odhan jiray fariimaha la isku dirdirayey Iiraan iyo Qatar, sidii Qatar iyo Bakistan sideediiba labada dhinac ugu kala qaadayaan, iyadoo xabadduna ay dhacayso. Marka Iiraan hadda waxay ku adkaysanaysaa xabaddii oo dhacaysa wada hadal ma socon karayo. Maraykankuna wuxuu ku adkaysanaya maya, iyadoo sidan u socoto waa inaynu heshiiska waxna ka bedelaa oo aynu gaadhnaa. Qasab waxay ku noqonaysaa markaa maalmaha soo socda, inta aan bisha sideedaad la gaadhin, inay haddana is-afgaradkii ay dib ugu noqdaan iyo ama ay ku cusub oo kale ay dib u galaan bay iyaa noqonaysaa.
Arrinta Qatar iyo Bakistan aad soo hadal qaaday oo ah labadii dowladood ee dhexdhexaadinta ka dhex waday labada dal, haatan shaqadoodu maxay noqotay labadaas dowladood? Rajo weynna ma qabaan inay arrintan qayb ka noqon doonaan inay soo dhammaato?
Way jirtaa horta inay fariimaha u kala qaadayaan labada dhinac, laakiin mar uu ka hadlayey wasiirka arrimaha gudaha ee Bakistan, waxa oo maalin aan u malaynaya maalintii shalay ahayd qiyaas ahaantii, inaanay rajo weyn aanay ka qabin inta ay xabaddu dhacayso, laakiin xabaddu haddii ay joogsato waxaa suuragala in markaasi wadahadalladii ay bilaabmaan. Oo hadda Iiraan baa diidan xabadda oo dhacaysaba in wax wadahadala laga gala arrintaas, oo dhinaceeda ayay arrintu hadda ay aad uga adag tahay. Waxaanad moodaa in garabka xagjirka ah ee ka midka ah qolada Iiraan hadda xukunta in ay fikradahoodii lagu socdo ama la dhaqan gelinaya ayaad moodaa.
Maxamed Ciise Khasaali oo u dhunduleela arrimaha Bariga Dhexe ayuu kaasi ahaa, Saxnuun Axmed ayuuna u waramayay. Halkani waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Daadadka ayaa weli ka mid ah khataraha ugu badan ee la xiriira isbeddelka cimilada ee saameeya bulshada Soomaalida, iyadoo la filayo roobabka dayrta, horena ay digniino uga soo baxayn xafiiska musiibooyinka qaranka oo ku wajahan cimilada Elnino. Haddaba dhalinyaro isxilqaantay ayaa magaalada Baydhabo ka bilaabay inay dadka ka wacyigeliyaan u diyaargarowga roobabkaasi iyo isbedelada ka dhalan kara.
Faadumo Cumar oo ka mid ah ayaa Fardowse Sheekh u warantay, iyadoo ka hadlaysa waxyaabaha ay bulshada u sheegaan.
Magaceygu waa Faadumo Cumar oo ka tirsan organizationka Sweva Organization, Somali Youth Volunteer Association aa la dhahaa. Local organization waayo oo bulshadeeda wax u qabato, taas oo ka mid ah inay information kasoo aruuriso, xog kasoo aruuriso wax meeshay ka liidid.
Maxay ahayd baahidii marka hore keentay inaa isku timaadaan? Yaa isku keenay ururka, maadaama aad tihiin dad mutadawacnimo wax ku qabanayo ama si bilaasha wax ku qabanayo? Yaa isku kiin keenay?
Horta disaster volunteer markii la dhahayo waa dad la isku keenay, waxaana isku keentay UNDP. Waa dhalinyaro oo meel kala duwan kasoo jeedo, is aruurise oo usoo baxday inay bulshadeeda wax u qabtaan, waayo bulshada dhammaantooda ma hadli karaan, marka bulshadooday u hadlaysaa. Isbedelka cimilada marka u gudagalo waa musiibaha.